Wiilkan iyo gabadha halkan kaga muuqda waa Caadil iyo Iqra. Dhawaanahan ayay isguursadeen. Gurigooda waxay usoo bandhigeen social mediaha. Waxaa arkaya TV-yo badan oo weliba ay leeyihiin dumar oo ku xagxaganaya oo ku dhegdhegaya gabadha oo dhahaya, ninka markuu hadlaya ma uusan dhihin quruxan ku doortay oo wuxuu dhahay diinan ku doortay. Dhegeyso, aada iyo aad baa juhallo u tihiin. Naag diin lagu doortanaya naag ka nasiib badan ma jirto. Rasuulka sala Allahu caleyhi wasalam wuxuu dhahay, haddaad haweeney guursanaysid afartan waxyaabood ku dooro: quruxdeeda, mansabkeeda, maalkeeda iyo diinteeda. Afartii waxyaabood mid kamiduu ku doortay, balaas qurux ugu dar laba kamiduu ku doortay. Bal ma ilay la-dahay? Masanaa ka qaloocan? Ma sidee u taala? Bal fiiriya, bal gabadhaasay u qurux badan tahay, bal fiiri loogaad he. Dumarka qaar ayagoo waxba cilmi iyo diinba ka fahansaneyn ayay mataqaanaa dab huriyaan. Dhalinyarada Ilaahay dartiis isku aroostay hayn ka noolaadan Soomaaliya. Dhalinyarada Ilaahay dartiis isku aroostay oo sunnadii Rasuulka sal Alla alay wasalam qaaday hayn ka noolaadaan. Aada u weyn. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Nacabka soo diraayo $10, $5 naaskaaga nin kale ku tustaa. Sidee commenti oo ugu soo qortaabo adaaba taada? Marka koowaad diinta inaa ilaawday, adigaas commentiga xun soo qoraayo aa laga yaabaa naaskaaga inaa $5 nin ku tusaysid. Your titties as outside. Gabar kale nolol samaysato, wax baratay, aa war iyo comment u galaya in lagu soo waca habeenkii fucking $2 naasahaaga lagu arkaa. Aa rabtaa inaad dad comment u qortid. Lame ass nigga. Ka waran? Wallahi billahi tallahi, isku xishooda, xishooda. I'm telling you guys, isku xishooda, wax soo barta. Ah, wax soo barta. Wallahi billahi tallahi, this is waxay iga tahay advice. SG, wacalaykum salaam walaalkay, wacalaykum salaam SG. This is advice ay iga tahay ani. Wax ma anaka, we never fall for you guys. One thing ogaada, weligeena hadaladiina we not gonna fall for that. Ani gabadhayda qof ma igu diri karta maalintaa adig. She is the one and only. Maanta ninnimada aad dareemooyo qofta iga dhigta waa Iqro. Ninnimada aa maanta dareemooyo, nin rag ma lagu naqdo inaad gar lahaatid, naag shukaansid, nin rag ma lagu naqdo. You have to understand. Maanta booska aad dareemayo, ragtinimada aad dareemayo, it is either waxay iga dhig. Marka adoo surwaal wasakh wadatid oo nus dollar mataqaanaa kusoo shibanaysid, aa rabtaa inaad dad caysid 25 cent. Ah, probably surwaalka habeenkii ku wareegaysid dhan, maalinta ku wareegaysid dhan waa ku jiifate. Markaasaa rabtaa boqorad banaankaas iskeenta, kaa cilmi badan, kaa hadal badan, kaa qurux badan, inaa comment usoo qorqortid. Surwaalka wasaqda iska soo siibko walaal. Wallaahi bilaahi taala, surwaal wasaq adoo wadatid aad dad kartaa inaa caysid. I'm just telling you, Iqra, she's the one I love. She's the one I've been looking for long time. Akhlaaqdeeda, diinteeda, quruxdeeda, wallahi bilahi wax meesha lagu soo koobi kara maaha. Midda kalena, idinka Soomaalidiina qurux waxaa u taqaaniin dadka iswada dhaqo, wada shiiraayo oo xataa diinta ku yar tahay. Haddaan ii sheegaa, ma qurxanid haddaad dumar tahay, ma qurxanid haddaada diintaada ku dhaqmaynin. Dumar haddaad tahay, haddaada diin lahayn, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi waxaa qurxan tahay malaha. Haddaada asturneen, waxaa qurxan tahay male. Ban meel yaalaa tahay layska maraayo, laga socaayo. I'm just telling you. Idinka diinta hada diinta wax xunaa loo arko sanadka, laakiin nin haddaa tahay, naag haddaa tahay, naag haddaa tahay.
Oo aada diin lahayn, wallahi qurux ma lihid. Midda labaad, ninka ragga qurux ma u baahno. Hadalkii aa dhahay maanta waxaa qurux nin rag ma u baahno, naagtiisa u qurux badan. I'm just telling you, I'm being qaar dadka oo commentiyaasha soo qoro waa ilmo yaryar wallahi. No, of course, no woman will ever be kind to another woman. Adigoo cadow ka ilaali. Aniga boqoradeydi waaye, nolosheydi waaye, indhahaygi waaye. 100 naaga hadday wax soo qorqoraan, Iqra ma gaarayaan. Naag kasta wax soo qoray jiingaday ku dhex nooshahay. Naagtaa naag educated ah waa. Gabadhaa wax usoo qorqoraysiin fucking educated, smart, beauty, diin, akhlaaq ay isku darsatay. Idinkana waxaa wax soo qorqoraysiin adoo jiingad jiifo, jiingad adoo jiifo aa comment u qoray dhidhidhi dhidhidhidhi dhidhidhi. Internetka aa ku shubatid waa 50 cent, 50 cent aa ka qoray message woo go'aa. Markaas aa commentigii kale beri u dhiganaya, beri aa u dhiganaya commentigii kale. Isdejiya. Aniga badanaa ma jecla inaa afka furto. Badanaa hadalka la gigidinaayo ha la iska dhaafo. Hadal yaa la gigidinin, commentiyo wax balaayaa lagu soo qorin. Haddaan ii sheega ani, waxaa rabtiin haddaa isku daydiin, waxaa rabtiin commenti soo qora, derbi soo qoba. Aniga Iqra weligeena ma kala tageeno. Waxaa rabtiin soo qora, whatever aa isku daydiin inaad soo qortiin, wallahi bilaahi talaahi, weligiina iyo alihiina never inaa ani iida kala tagin. Inta ani iida kala tegi lahayn, waxaa roon inaa ani dhinto. One thing ani sheegaa, waxaa soo qoraysiisaan hadalka bini'aadanka mala gediyo. Midda kale, the second, wallaahi bilaahi tallaahi, dadka commentiyada soo qorqoro, heer comment haddaan ii sheega aniga, heer comment dadka usoo qoraay saanaa tahay, kanaa tahay, walaal, naftaada meel la aad, naftaada wax u qabso. Sidee qof kale wax uga sheegtaa adoo cashadaada cawada meel ku ogeen? Cashadaada meel ma ku ogid, aa rabtaa dadka inaa la doodid. That's shame. Koraan iiga daawanoona anaka dhac kor aasaas uga daawanaa. Comment xunxunaa lasoo qoraa, comment qalqaldanaa lasoo qoraa, dhar kor aan iiga daawanaa. Laakiin one thing ogaada, one thing ogaada, boqorad waa boqorad, boqorad kala jirin. Midka kalena wax inaan nii sheego waa bini'aadanka qurux keliya ma lagu raaco. Qurux keliya bini'aadanka ma lagu raaco, diin iyo akhlaaq inay lahaato waay. Soomaalidiina waxaa niigu roon bis inaa waxaa ku fikiraysiin haa qofkan qurux, qurux suuqay taalaa. Gabadha waa inay quruxdeeda ee u raacsato, quruxdeeda waa inay u raacsanaataa diin, akhlaaq iyo edeb. Idinka badanaa qaar oo commentiga oo nacab nacabka soo diraayo, $10, $5 naaskaaga nin kale ku tustaa. Sidee commenti oo ugu soo qortaabo adaaba taada? Marka koowaad diinta inaa ilaawde, adigaas commentiga xun soo qoraayo aa laga yaabaa naaskaaga inaa $5 nin ku tusaysid. Your titties as outside. Gabar kale nolol samaysato, wax baratay, aa war iyo comment u galaya. In lagu soo waca habeenkii fucking $2 naasahaaga lagu arkaa, aa rabtaa inaad dad comment u qortid. Lame ass nigga. Ka waran? Wallahi billahi tallahi, isku xishooda, xishooda. I'm telling you guys, isku xishooda, wax soo barta. Ah, wax soo barta. Wallahi billahi tallahi, this is waxay iga tahay advice. SG, wacalaykum salaam walaalkay, wacalaykum salaam SG. This is advice.
Kaalaya, bal arrin baa iga yaabsan, ma runbaa mise waa been? Waxaa la yidhi wiilkaasa xaaskiisa wuxuu yidhi waxaan ku doortay diin. Naagihii oo dhan baale muxuu dhihi waaye quruxdaan ku doortay diinta keliya u dheh. Oo walaal, quruxda laydiin sheegaya waa maxay? Waa diin. Quruxda laydiin sheegaya waa diin iyo akhlaaq. Haddaad seexanima u haysatid inaad futaad banaanka keentida iyo turisonaad banaanka keentida wareejisid iyo isqaawin farax kugu dooranaya, never ever ha ka sugin. Kugu doortaana waxaa banaanka yaalo inuu soo ogaado bes buu rabaa.
Naag kaa dhigan maayo, hadduu kaa dhigtana hooyo kaaga dhigi maayo caruurtiisa, never. Naya ilaaha yaqaana kulahaas u dhihi waaye baa la yiri. Wallahi ilaa hadda waa aamini la-ahay. That's true. Ma runba? Ma runba? Waxaa laleeyahay wiilkaas gabadha si u dhihi waayey qurux baan ku doortay. Oo walaal, qof diin lagu, gabadh diin lagu doortay maxaa ka wanaagsan? Sharaf, cise, karaame. Ilaa maad Jacfar u ekaatay hadduu diin kugu doortay, lajimad baa tahay in adeer. Quruxse maxay u ogtahay? Waa taas, caddayn uma baahna inuu dhaho qurux baan ku doortay, wayba ka muuqataa quruxde. Quruxda laydii sheegayna waa xishood iyo diin. Wallahi ilaa hadda maskaxdayda geli lahaday. Alooye xalimooyinka la maskaxda faasuuliyad weeye. Lanaagu waxaas la soo wada qaawiya, waxaas dhahaa nin quruxa kugu doorto. Walaal macaan qalbi si kasta turiska hore iyo turiska dambe banaanka u keen. Never ever aan kuri Faarax inaanu kugu doorana futa qaawan. Diin haddaadan lahayn, you are nothing. Akhlaaq haddaadan lahayn, you nothing. Subxaan Allah waciyaadu billah. Wallahi billah waa yaabay markaa maqlay sheekada, maskaxdeeda ka weynaatay ee haafta inaa ka hadlaa dhehe. War Ilaahay isku kin barakeeyo wiilkii gabadha, Ilaahay isku barakeeyo. Maasha Allah tabaaraka raxmaan. Nin rageed waay. Naagaha saa u hadlaya waxaa umalaya waa kuwiis lahaa qurux buu kugu dooranayo luuqa u gelin jiray. Wallahi billah wiilkaas ciil buu baday naagaha. Naaga isla hadda uu ku yiri niyo waad shidan tahay dee haddaan ku dooranayo qurux buu kugu dooran lahaa, baa qaadan waayay inuu naag kale diin ku doortay. Bisageeyasiga Faarax ilaahu muu ahaada ka ugu saqajaansan ugu wasaksan. Naag diin luu rabaa bes, naag hus tirahduu rabaa, hus tiraahda aan public ahayn. Share is not good. Wallahi nina ma raba wax share ah public ah, absolutely. Hadduu xitaa ku dhaho waa kugu rabaa, waa beentii. Waxbuu rabaa inuu soo ogaado. Markuu kaa qaato waxaasna dib dambe never ha ka sugin inuu caruurtiisa hooyo kaaga dhigo hadduu naag kaa dhigto xitaa. Allahu akbar.
And weligeyga ma soo bandhigin my private life. The only thing is waxaa soo duubnaa hal maalin oo wareysi dhaca. Wareysigaas maalintaas kadib anaaba ka dhaartabo inaan lifekiis kusoo dhex muuqanayn. Kaygana hadduu rabo kusoo dhex muuqan karaa, but never again, because you guys, you twist everything that people say. I heard what he was saying. I was sitting right next to him. You guys made it sound bad, but I'm not here to talk about that. Don't care about that. What I care about is how you guys treat other females. How you guys treat other females. Waxaanoo kale dadka usoo qoraysiin, dumaraan ahay aniga, ha dumara ahay, dumarkaa jeclahay inaa dhiirigeliyo, dumarkaa jeclahay inaa ibir aad tahay. You're zero. Wax aa xeerka dumarka kasaysid ma lahan. Ibir. Maantana hadaa qof ahaan lahay kalsooni zero marayso, anaa isku buuqi lahay, but alxamdulilah, I'm good. What is this? Start your life by asking a fun or I don't care. I don't care about qurux. I don't care if you guys think I'm ugly. I don't care if you guys think I'm pretty. I don't give a shit. I know my husband, I know what he thinks about me. But you guys, dumarkiina, beri ka maalin ah, waxaa shalay iyo daraad ku dhaqanteen wuu idinkugu soo laabanaa. La socda. Wallahi, it's crazy. The fact that you're here, I think you care. Wallahi, Susu, mahano. Susu, I don't care, wallahi. Because I would have came on yesterday or the day before. But what I care about, what I consider is how females treat other females. How females treat other females is what bothers me. Because then it's like you're really insecure. You don't love yourself. There's no self-respect. There's no self-love for you to be dealing with another female anyway, anyhow. Yeah. So yeah, work out. Intaas usoo gala. Just to tell you guys, waxaa rabtiin isku soo qorqora. Haddii if I cared, wax aa soo dhigi lahaa ma lahan, trust me. But fooda wax usoo dhiga. Waxaa rabtiin isku soo qorqora, laakiin la socda.
And weligeyga ma soo bandhigin my private life. The only thing is waxaa soo duubnaa hal maalinoo wareysi dhaca, wareysigaas maalintaas kadib anaaba ka dhaartabo inaan lifekiis kusoo dhex muuqanayn. Kaygana hadduu rabo kusoo dhex muuqan karaa, but never again, because you guys, you twist everything that people say. I heard what he was saying. I was sitting right next to him. You guys made it sound bad, but I'm not here to talk about that. Don't care about that. What I care about is how you guys treat other females. How you guys treat other females. Waxaanoo kale dadka usoo qoraysiin, dumaraan ahay aniga, ha dumara ahay, dumarkaa jeclahay inaa dhiirigeliyo, dumarkaa jeclahay inaa eber aad tahay. You're zero. Wax aa xeerka dumarka kasaysid ma lahan, eber. Maantana hadaa qof ahaan lahay kalsooni zero marayso, anaa isku buuqi lahay, but alxamdulilah, I'm good. What is this? Start your life by asking a fun or I don't care. I don't care about qurux. I don't care if you guys think I'm ugly. I don't care if you guys think I'm pretty. I don't give a shit. I know my husband, I know what he thinks about me. But you guys, dumarkiina, beri ka maalin ah, waxaa shalay iyo daraad ku dhaqanteen wuu idinkugu soo laabanaa. La socda. Wallahi, it's crazy. The fact that you're here, I think you care. Wallahi, Susu, waa lagu dhahaa mahano. Susu, I don't care, wallahi. Because I would have came on yesterday or the day before. But what I care about, what I consider is how females treat other females. How females treat other females is what bothers me. Because then it's like you're really insecure. You don't love yourself. There's no self-respect. There's no self-love for you to be dealing with another female anyway, anyhow. Yeah. So yeah, work out. Intaas usoo gala. Just to tell you guys, waxaa rabtiin isku soo qorqora. Haddii if I cared, wax aa soo dhigi lahaa ma lahan, trust me. But fooda wax usoo dhige. Waxaa rabtiin iska soo qorqora, laakiin la socda,